Waxay u egtay horta sharci baa inoo yaalla laynoo keenay, laakiin dooda way dhaafsiisantay sharciga. Weli ma arag qof ka hadlaya hal qodob oo ku jira sharciga gudihiisa. Legality baa laysku haystaa ama sharci. Waxaan sharci ma yahay mise sharci maaha baa laysku haystaa. Mudan guddoomiye, taa dhagaha lagu furo. Waxaa laga hadlayay ilaa maanta may ahayn akhrinta labaad iyo wax ka beddelka qodobada meesha ku qoran ee waxay xildhibaanadu halkan u taagnaayeen waxay ahayd waxaan sharci ma yahay mise sharci maaha. Labada arrimood ayaa meesha yaalla dooda. Dadka soo saxeexay kooramkii ma dhammaystiraya waa annada sharci kale. Waxaan rabaa inaan guddoonka u xasuusiyo, muddo 2 sannadood ayaa baarlamaanku wax walba iyo mowqif walba isla garab taagay dowladda maanta jirta iyo guddoonka. Xeerar muhiima oo dowladda u muhiima waa la ansixiyey. Waxaa jirtay qaar aan baarlamaanku anigu la ansixiyey tiraba saddex jeer. Habraac lama arag, dastuur lama arag, heshiiskii Turkigana lama arag. Waa baarlamaankii ugu horreeyay taariikhda ku galay waxaanu arag inuu ansixiyo. Baarlamaanku hurdada ku toosan muddana guddoomiye. Waxaan rabnaa wax saxa, wax saxa oo maangala in ummadda loola yimaado. Ma noqonayno toys maalin walba dhinac loo leeyo. 2 cishaa waxa laga doonayay hay'adaan ku jirin budgetka yaa la keeni. Caqliga dadka xildhibaanada waxgaradka yaa lagu ciyaaray inta xaashada loo keeno la yidhaahdo budgetka ku jirta, maaliyadda ku jirta. Waxaanu rabnaa inaanu ka eegno reviewga maaliyadda marka budgetka la keeno. Waxaanu rabnaa inaanu ka eegno January 2025 inay budgetka ku jirto oo la arki karo baan rabnaa inaanu ka eegno. Waxaa la isku haystaa waa sharciya iyo dood. Wax sax aan sax ahayn u malayn maayo, mudana guddoomiye. Marka waynu meeshaa ku nahayo ha isku soo goomina, shuruucdana soo fiiriya. Waxaa leedihiin guddi dhan oo idin qaabilsan shuruucda oo waxaana soo dabayaacaysan xeer xeer ka soo horjeedo inaan noo keentaan. Annagana sumcaddeena hadilina, idinkuna karaamadiina hadilina. 2 sanaa soo dilaysay, mid saddexaadna cidina ka yeeli mayso. Wabilaahi tawfiiq.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.